Xoogaa yaraan break ka qaadanayaa wixii aan ka hadli jira oo ahaa siyaasadda dalka Maraykanka iyo dibaddaba, maadaama dalka Maraykanka aan xalay idiin soo gudbiyey. Subaxaan anigoo iskaga jiro social media ayaan waxaan arkay ninkii aan waa dhexdaasa ishaan jirnay oo loo yaqaanay Somali Cowboy, anigii iyo dad kalena u bixinay Jaajuus Boy, oo laga hadlayo qolyo cunsuriyiin aha xamanayaan. Ayaga way ammaanayaan. Sababta ay ku ammaanayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal wax yar horta a idinka tuso oo boorsamiito ah.
So his process was a little bit more, it wasn't part of this mass migration. He ended up getting a ticket in the diversity lottery after he'd snuck into Kenya or traveled into Kenya. So he did.
Labadaa nin waxaa waa midka oo sheekaynayo waxaa la dhahaa Steve Robinson. Wuxuu madax ka yahay ama chief editor ka yahay wargeys amase digital news channel oo loo yaqaano The Maine Wire. The Maine Wire waa kuwa masaajida tago oo muslimiinta harass gareeyo. Dhowr mar ayaan idinkaga sheekeeyey masaajidda xitaa ciiddii hortaagan yihiin.
He calls out fraud and he reports on what's happening with Somalis in America to 800,000 TikTok followers. So he wasn't part of the you know the mass migration pipeline that a lot of them come through, and he came here legally.
Saa u jeediin, way ku faraxsan yihiin qaabka ay uga hadlaayaan ninkan. Waxay leeyihiin ma ahan ayaga camal kuwaan kale, Soomaalida kale, sida oo waxaan tirada badan ayagoo badan nagu soo qaxa ma aha. Asiga wadanka legally ku yimaada ee si darbi kabood ma ahay leeyihiin. Waxay sidoo kale leeyihiin wuxuu leeyahay 800,000. Waa ceeboodeen kuwii follow gareeya ninkaas, waa ceeboodeen 800,000 oo wuxuu sheegaa ay leeyihiin fraudka uga sheekeeyaa. Fraudka waa maxay? Waa qolyahan fuustada ee nagu soo riixaan cunsuriyiinta ah. Bal fiiriya meesha dagaalaan ku jirna annaga haddaan nahay Soomaali, ama Minnesota joog amase Maine joog amase Seattle joog, dagaalka aan ku jirno, qolyaha aan kula jirno in ay ku ammaanaan micnaheeda waa maxay? Qofkii caqli leh ayaa fahmi karo oo waxa isku hayna ninkan. Ilaa iyo haddane ma lagu kala bixin runtii arrintii, maxaa yeelay sheekadii oo bedeshay Iiraan oo ka sheekeeyaa labadan beri. Miyay maqlaysaa? Iiraan muxuu uga sheekeeyaa? Because sheekada gadmaysa waay oo Soomaalida ka gadmayso. Ka Soomaalida inta badan dagaalkan way kasoo horjeedaan oo lagu qaaday Iiraan, waxaasuu ka faa'iidaysanaa, laakiinse dhiiqadiisa hore uu ku jiraa, maxaa yeelay weli cunsuriyiintii ayaa ammaanayo, ayaga ayuu weli khadka ugu jiraa. Marka Jaajuus Boy wuxuu u sheekeynayaa markasto ninka la yidhaahdo Steve Robinson oo cunsuriga. Wuxuu leeyahay calanka Soomaalida ay rabaan inay wave gareeyaan, waxay rabaan uu leeyahay ciyaalkooda meelay ku tukadaan ay rabaan uu leeyahay. Yah, kana wuu jaasjaasa, wuxuu leeyahay "That's funny" uu leeyahay. Waa funny, laakiinse funny ma aha uu leeyahay yah.
Exactly.
Which is it's funny.
That's pretty much the way it is.
It's kind of funny.
Right?
I mean, it's funny, but it's not because it's all taxpayer funded and it's like insulting. But they're doing it because they think that they're more enlightened and more.
Isla ninka oo warka u gudbiyo inta gacayo oo Grok isticmaalo AI oo asagana siraha Soomaalida raadiya maanta oo dhan oo download garaysta, waxaasoo dhan inta isku soo qaadaan ilaa Kongareeska u diraan. Ma ogidin Donald Trump oo ujeedid caynaya Soomaalida iskama imaanin, ragaa ka shaqeeya saaxiib alaabtaas oo Jaajuus Boy ka kow yahay. Caddayntiisana waa tanaa. Aniga wax ma iska sheesheego, asoo u sheekeynaya ujeedaa Steve Robinson ma nin jeclaa shabakad dhanoo u samaysto oo Maine Wire la dhaho. Wallah, si Soomaalida loo duro maalin alla keeno. Soomaalida reer Maine waa ogyihiin waxa aan sheegayo. Soomaalida Maraykankana hadda waa wada ogyihiin adduunyada, laakiin kuwa Soomaaliya joogo ka warhaaya ninkan waxa uu sheegayo. Waxaan uu Trump nagu caynaa dhan meesha ay kasoo isha dhan waa asaga.
Can't help but view this as a form of nation building for Somalia, but also economic terrorism against the middle class in Maine, in Minnesota. I think this is economic terrorism, and I think it needs to be treated that way. They are systematically defrauding the American taxpayer at the nation state level.
Ninka inuu cunsuri yahay oo Soomaalida neceb yahay, wuxuu leeyahay Soomaalida inay lacag u diraan dalkooda iyo inay dalkooda caawiyaan waa argagixisanimo leeyahay. Lacagta annagay naga qaataan, lacagta dalkooda u diraan. Yaa waa waxaasoo dhan, yaa waxaasoo dhan u meerinayo, yaa warkaas dhan u gudbinayo? Jaajuus Boy waa dadka ganacsiyada Soomaalida hortaagan maalin alla keeno. Waa dad, waa isla nin horey u wareystay Jaajuus Boyga naftirkiisa hore u wareystay oo hore idinkugu sheegay. Marka ayaamahan weerarka ay wadaan Ilhaan Cumar wixii laga soo sheego ayagaa soo geliyo.
Donald Trump markastoo Soomaalida soo caayo, way soo dhigaan. Haddadan tweetyada ugu dambeeyay, Donald Trump wuxuu yidhi ninkan JD Vance ayaa wuxuu yidhi waxaan ka dhigaa waxa loo yaqaana fraud czar. Fraud czarkaasne wuxuu yahay waa ninkii qofka ugu sarreeyay fraudka baaraya, Soomaalidana magacooda kusoo daray. Beware Somali soo dhax.
He is a Somali.
Yes.
What's his account handle?
At Somali Cowboy.
At Somali Cowboy. I got it.
Yeah. You won't be able to.
Asaga markay sheekaysteen ninkan oo waxaasoo dhan u sheegay, hoosna wax badanoo uga dhiibaa. Marka hadda cunsuriyiintii kale oo uga sheekeynaya uu leeyahay, fiiriya, soo fiiriya. Cunsuriyiintii waxay leeyihiin, ha handlekiisa maxaa waaye, maxaa waaye TikTok handlekiisa maxaa waaye? Inay soo arkaan ay rabaan, inkastoo aysan Soomaali waayo si fiican u fahmi karaan, laakiin waxaasoo kale waxay keenaysaa, waxay tusaysaa ayaga iyo waxay siinaysaa waxay ayagu u maleeyaan faa'iido. Maxaa dhacay? Waxay isleeyihiin fuustadan aad riixaysiin oo Ingiriiska ku riixdiin maalin kasto, nin kale oo dadkan ayagana ka dhashay asaga kusii riixo. Waxay u maleeyaan af Soomaaliga markuu ku hadlaayo inuu fuustadooda riixo. Ma riixi kariyo, waa beentiis. Markuu Soomaaliga ku hadlaayo inuu dadka khaldoo rabaa moogta. Badanaa u fiirso, wax yar waa laga yaabaa inuu qof hebel caayo, qof hebel caayo, Xuseen Jaamac caayo, anigii caayo, laakiinse inta badan ma ku dhacayo inuu Soomaalida toos uga caayo luqadiisa. Markuu ayagu u tago oo Ingiriis kula hadlaayo mase markuu wax qoraayo, markaas waa markuu Soomaalida ka ballaariyay. Waa la isku jeedaa, saaxiib. Jaajuus boyo, ama isqari ama soo jeed, mar kastaba kaama hari doono beentaada. Ama dheh waa la dili rabaa kulaha, waa la dili rabaa ninka, waa la dili rabaa. Maxaa loo dilaa? Mar wuxuu yidhi FBI dan waxaa waa dacwoonaa, waa la soo xiraa, guryaha lagala ware. Aawahe la meeqa sano oo saas ku wadaa sheekadaas? Bootada dadaa u dhacay, dadaa dhegaystay, Allah, dada ha hebel waa lasoo sameey, asagay soo qarxiyeen FBI san waay hebel. War maalin kastaa safarnaa, wadanka ka baxnaa, soo galnaa Soomaaliya. Xitaa wuxuu fuusta soo riixo ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif uu dili rabo kulaha. Aawe sheekadaas? Intay dacwadaas ku dambeysay, dacwadii Maraykanka oo FBI da Sheekh Xirsi iyo lasoo xiri rabay intay ku dambeysay? War jaajuus boyo, ka toobadkeen intaa noosha, waxaas kasoo dhex bax. Haddii kale ayagii le ku qarxin haynayaan, isla cunsuriyiintii acaysay ayaga le maalin alla keena sheekadaada dhan banaanka soo dhigi haynayaan. Peace.
Wiilkan dhalinyarada horta xaqiiqda dhabta ee wuxuu ka hadlayaa ninka dhalinyarada ee lagu magacaabo Cabdi Iftiin, laakiin Soomaalida qaar ka mid a waxaan arkayaa qaarna inay qabiil ku difaacayaan, qaarna wiilka isaga ah inay leeyihiin waa wiil jiro. Waayo, anigu waxaan aaminsanahay dadka difaacayo ee weliba 800,000 oo qof oo haddeertan isaga xaggiisa ku xiran ee dhanka TikToka iyo Facebooka, waxaan u malayaa ku dhawaad 200 ilaa iyo 300 ku dhawaad ku xiran. Intaa shacbiyadda ku xiran ee weliba kala gedisan oo meelaha yani kaga xiran, waxaan aaminsanahay inaysan ahayn Soomaali waxaa weeye marka ayada ka fikirayso meelaha maanta wiilka dhalinyarada haddeertan arrimaha uu Soomaalida kala hadlayo iyo waxyaabaha aniga shakhsiyaddeeda maanta aan ka fikirayo ee aan kuleeyahay ninkaasi hadduusan ahayn jaajuus, maxay tahay sababta keentay inuu diinta uu u gafo oo masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meelihii beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo cibaado tegay, sababta ugu tilmaamay waa maxay? Argagixisadaa laga biilaa. Sababta waa maxay? Soomaalida intuu uga soo horjeesmay, intuu usoo fadhiistay wareesyo kala duwan oo dhowra intuu bixiyey oo weliba Soomaalida ugu tilmaamay argagixiso? Su-aashaaan isweydiiyaa. Marka dadka isaga raacraaco oo follow gareeyo waxay leeyihiin aniga dad isaga ku mid ah oo jaajuusiina Soomaalida ka dhinac inay yihiin uun. Dad kale oo maanta aan isleeyahay shakhsiyadooda way wanaagsan tahay oo waa dad yani waxaa weeye maanta muxuu ahay Soomaalida aan dhinac ka istaagaynin oo ninka afkaarta aan ka aaminsannahay ee yani waxaa weeye ka aaminsan inay yihiin u malayn maayo. Laakiin ninkaas xaqiiqda dhabta ay jirto horta wax walba uu yahay waa lasoo bandhigay. Ciddii rabto inay ogaato wax walba waa laga hadlay, wax walba waa lasoo bandhigay. Yani xogtiisoo dhan asagaa bannaanka iskeenay, isagaa weliba yani isku tilmaamay inuu yahay nin jaajuus ah oo weliba ummadda maanta yani waxaa weeye rabo inuu yani meel kaga dhaco sumcadda ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba. Laakiin ciddii qaadan lahayd aawey? Dhegihii wax maqlaa aawey? Ilaahay subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalkan kusoo meeraya meel leer noo gaarsiiya.